Bismi illaahi raxmaan iraxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaah. Maanta oo Khamiis ah, taariikhduna ay ku beegan tahay 9-ka bisha Janaayo 2020-ka, waxaa inoo qabsoomay shirkii golaha wasiirada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo uu shir guddoominayay madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, Mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. Waxyaabaha sida gaarka maanta golaha wasiirada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya isla soo qaadeen waxaa ka mid ahaa guud ahaanbaa warbixin laga dhageystay wasaaradaha kala duwan ee Koonfur Galbeed Soomaaliya, oo ay ugu horeyso wasaaradda amniga dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Sidoo kale warbixin guud oo laga dhageystay wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, iyo warbixin guud oo laga dhageystay wasiirka wasaaradda howlaha guud ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, iyo wasaarado kale oo dabcan iyana talooyin badan laga dhageystay. Wasiirka wasaaradda amniga dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya, Mudane Isaaq Cali Subag, ayaa warbixin guud oo dhinaca amniga gobolada Koonfur Galbeed Soomaaliya halkaas ka soo jeediyey. Wuxuuna sheegay gobolada Koonfur Galbeed toddobaadkii lasoo dhaafay in xaaladooda amni ay aada u deganeed, walow ciidamada kala duwan ee dowladda Soomaaliyeed iyo kuwa AMISOMba ay meelaha qaar Shabaab kula dagaalameen. Sida wasiirka uu sheegay, meelo badan oo Shabaabka isku dayeen inay isku dayo ka sameeyaanna ciidamada Koonfur Galbeed iyo kuwa qaranka Soomaaliyeed ay ka hortageen. Guud ahaadna, siduu wasiirka sheegay, xaaladda gobolada Koonfur Galbeed Soomaaliya dhinaca amniga ay aada u wanaagsan tahay, walow meelaha qaarna nimankii gumaadka ummadda Soomaaliyeed Al-Shabaab ay dadka Soomaaliyeed ee reer Koonfur Galbeed Soomaaliya ay dhibaato badan ku hayaan. Sidoo kale wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, Mudane Maxamed Abukar, oo isna warbixin dheer oo safar uu ku tegay degmada Diinsoor ee gobolka Baay uu halkaa kasoo jeediyey, wuxuuna sheegay guud ahaanba wasiirka iyo wasiir kale oo uu safarka isu raaceen, aan idhaahde wasiirka qorsheynta iyo wasiirka arrimaha gudaha, oo toddobaadkii lasoo dhaafayba ku sugnaa degmada Diinsoor ee gobolka Baay. Wuxuu sheegay wasiirka arrimaha guduhu in ujeedada ugu weyneedoo ay u tageen degmada Diinsoor ay ahayd guud ahaanba xaaladda degmadaas ay soo ogaadaan dhinaca nolosha iyo arrimaha bulshada intaba sida ay tahay. Sidoo kalena wasiirka wuxuu sheegay in hawsha ugu muhiimsanayd ee uu deegaankaas u tagay ay ahayd dhismaha golaha deegaanka degmada Diinsoor, isagoo sheegay wasiirku in tegitaankoodii meeshaba ay maamulka degmada iyo bulshada qaybaheeda kala duwan iyo odayaasha dhaqanka Koonfur Galbeed oo deegaankaas ku sugan ay soo dhoweeyeen, iyadoona kulamo kala duwan la yeeshay odayaasha dhaqanka iyo waxgaradka iyo siyaasiyiinta deegaanka ku sugan ee degmada Diinsoor. Kadibna ay guda galeen, sida wasiirka uu sheegay, dhismaha golaha deegaanka degmada Diinsoor. Ka hor inta aan golaha la dhisinna dib u heshiisiin laga sameeyey deegaankaas dadka wada degmada Diinsoor, oo aan ognahay duruufo badan oo adag inay ku xeeran yihiin, inay ku midoobaan maamul ayagu ay leeyihiin, iyadoo ujeedada ugu muhiimsan oo loo dhisay golaha deegaankana ay tahay si loo horumariyo degmooyinka Koonfur Galbeed Soomaaliya, mashaariicda kala duwan ee dowladda hayso iyo hay-adaha kala duwan sidii ay ugu soo hiran lahaayeen. Wuxuu sheegay wasiirku in meel wanaagsan ay xaaladdu marayso, golaha deegaanka degmada Diinsoorna dadka wada dego beelaha ee walaalaha ah ee degmada Diinsoorna ay ku heshiiyeen, lana soo xulay xildhibaanadii mustaqbalka dooran lahaa gudoomiyaha iyo ku-xigeenkiisa degmada Diinsoor, iyadoo degmada Diinsoorna ay noqon doonto degmadii saddexaad ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya golo deegaan loo sameeyo. Isagoo aada u ammaanay wasiirku waxgaradka iyo odayaasha dhaqanka degmada Diinsoor garashadooda iyo dowladnimada sida ay ugu heelan yihiin, wuxuuna sheegay biidni illaahi tacaala in haddii Alla idmo goordhow la gudageli doono doorashada gudoomiyaha degmada iyo ku-xigeenkiisa, marka si rasmi ah loo dhaariyo golaha deegaanka degmada Diinsoor. Sidoo kale wasiirka wasaaradda beeraha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo isna warbixin dheer halkaas ka soo jeediyey guud ahaanba xaaladda kusoo korortay Soomaaliya oo dhanba, gaar ahaana gobolada Koonfur Galbeed Soomaaliya, oo ah ayax ama lodayga waxa loo yaqaano oo weerar ba'an ku hayo gobolada Koonfur Galbeed Soomaaliya, in dadka reer Koonfur Galbeed Soomaaliya marka ugu horeyso Ilaahay ay baryaan. Nimco kastoo Ilaahay uu keenana waxay leedahay nusqaanteeda, qur-aan badanna la akhriyo. Wasaaradda beeruhuna ay ballan qaaday in wax allaaliya wixii bahalkaas cadowga ah oo xaalufinaya dhirta iyo mirihii sanadkan soo go'ay intaba ay la dagaalami doonaan, loona diyaariyey daawooyin aan dhibaato u keenaynin dalagga iyo dadka, laguna dagaalami doono Bahalkaas daya ayaxa ah uu soo diyaariyey wasiirka, lana geyn doono gobolada Koonfur Galbeed Soomaaliya intaba. Sidoo kale wasiirka wasaaradda howlaha guud ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo isna warbixin dheer halkaas ka soo jeediyey guud ahaanba wixii u qabsoomay wasiirka iyo wasaaraddiisaba halkaas ka soo jeediyay, isagoona tilmaamay in mashaariic kala duwan oo dib u dhiska gobolada Koonfur Galbeed Soomaaliya ah ay uu gacanta ku hayo biidni Illaahi tacaala. Bilowga sanadkan maanta bisha koowaad lagu jirana uu mashaariic kala duwan keeni doono, iyadoona dib loo dayactiri doono xarumaha dowladdu ay lahaan jirtay, lagana saari doono dadka sida sharci darrada ku degan xarumaha dowladda haddii Ilaahay qadaro. Sidoo kale wasaarado kala duwan oo ay ka mid tahay wasaaradda waxbarashada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayana warbixin halkaas ka soo jeediyey. Wasiirka wasaaradda waxbarashada wuxuu sheegay in guud ahaanba la gaarsiiyey gobolada iyo degmooyinka Koonfur Galbeed Soomaaliya manhajkii cusbaa ee guud ahaanba dalka laga hirgeliyey, buugaagtii tirada badnayd oo la keenay gobolada Koonfur Galbeed la gaarsiiyey guud ahaanba Baay iyo Bakool iyo Shabeellada Hoose iyo degmooyinka xurta intaba, iyadoona ay aada u soo dhoweeyeen macalimiinta iyo ardayda wax ka barata dugsiyada Koonfur Galbeed Soomaaliya inay aada ugu riyaaqeen keenitaanka machadkan midaysan ee Soomaaliya. Sidoo kale waxaa halkaas la iskula soo qaaday laguna bogaadiyey guud ahaanba dhalinyarada reer Koonfur Galbeed Soomaaliya oo iyana isu xilqaamay sidii ay dowladda u garab istaagi lahaayeen, barnaamijkan la yidhaahdo iska talloy ama isxilqaan ah ay meel wanaagsan soo gaarsiiyeen, iyadoo tijaabadii ugu horeysay dadka reer Koonfur Galbeed Soomaaliya iyagoo isku tashanaya ay ka sameeyeen gobolka Bakool, laguna dhisayo xarunta maxkamadda gobolka Bakool haddii Ilaahay qadariyo, lana dhiirigeliyo, iyadoo dowladduna ay gacan weyn ka geysan doonto, hay-adaha kala duwan ee dalka ka jira iyo shaqaalaha dowladduna qof walbana uu contributionkiisa ku darsan doono haddii Alla idmo, iyadoo dhaqaale aruurinna loo horena loogu sameeyey, dowladduna ay ballan qaaday sidii maxkamadaas ay u dhismi lahayd sida ugu dhaqsiyaha badan, kharash isxilqaana dadka reer Koonfur Galbeed Soomaaliya jeebkooda iyagoo ka xisaabtamaya ay dhisan doonaan xarumaha dawliga ah si mustaqbalka meel fiican loogu hirto, iyo iyadoo magaalada Baydhabo laftirkeeda la rabo meelo badan in nidaamkan isxilqaanka ama iska talloyda ah dadka reer Koonfur Galbeed Soomaaliya iyadoo ay dowladda hogaaminayso ay sameeyaan, dibna loo dhiso kaabayaasha bulshada iyo dhismayaasha dowladda haddii Ilaahay qadaro. Sidoo kale golaha wasiirada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya waxay ammaaneen guud ahaanba jaaliyadaha reer Koonfur Galbeed Soomaaliya oo dibadaha ku nool sida ay mar walba u garab istaagaan dowladnimada iyo marka ay duruufaha qaar dhacaan. Hase yeeshee maalmahan waxaa dowladda soo gaaraya cabashooyin kala duwan oo ah in jaaliyadaha Soomaaliyeed ee reer Koonfur Galbeed, gaar ahaana waqooyiga America, jaaliyadda reer Koonfur Galbeed Soomaaliya dadka ku nool kala duwanaansho iyo aragti iyo fikir ay qabaan ay ku heshiin la'yihiin dhismaha jaaliyadaha dadka hogaamin lahaa reer Koonfur Galbeed Soomaaliya. Annagu ka dowlad ahaan waxaan soo dhaweynaynaa dadka Soomaaliyeed ee reer Koonfur Galbeed Soomaaliya meel walbo ay kaga nool yihiin dunida inay samaystaan ururo ama organizationno isku xirayo oo jaaliyada ah, si ayagana marka ugu horeysa ayagoo ay wax istaraan, marka labaadna deegaanadii ay ka yimaadaan ay wax u taraan. Hase yeeshee waxaan kula talinaynaa in jaaliyad kastoo la samaynayo dalka dibaddiisa ah ay noqoto jaaliyad reer Koonfur Galbeed Soomaaliya dhammaantoodba ay u wada dhan yihiin, maadaama isku dan iyo isku aragti aan nahay. Dadka Soomaaliyeed ee reer Koonfur Galbeed Soomaaliya wadadegoo dhanba marka wax la samaynayo ay noqdaan mid loo wada dhan yahay. Dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya wax jaaliyadoo gooni ah oo aqoonsi rasmiya ay siisay ama ay aqoonsan tahay ma jiraan. Dowladdu shuqulna kuma leh, mana dhisayso, laakiin waxay dhiiro gelinaysaa jaaliyad kasta oo dalka dibaddiisa ku nool markay iyagoo midaysan oo dadka reer Koonfur Galbeed Soomaaliya ay u wada dhan yihiin inay dhiiro geliso dowladdu xaq bay u leedahay. Laakiin isqabqabsiga waayaan ka dhex jiro jaaliyadda reer Koonfur Galbeed Soomaaliya ee North America, dowladdu waxay ku talinaysaa, talana kusoo jeedinaysaa inay noqoto wax loo wada dhan yahay ee dadka reer Koonfur Galbeed Soomaaliya oo dhan ay u wada dhan yihiin ay samaystaan. Markaasay iyaguna wax istari karaan, dowladda Koonfur Galbeed iyo dadkeedana ay wax tari karaan. Sidaa daraaddeed waxaan soo dhaweynaynaa oo aan ammaanaynaa isu tagga jaaliyadaha reer Koonfur Galbeed Soomaaliya oo dibadaha ku nool inay isu tagaan, midoobaan, khilaafaadkana iska ilaaliyaan. Marka ugu horeysana iyaga laftooda ay wax istaraan, kan dhiban iyo kan jiran iyo kan bukaan socodkaba ay wax taraan.
Wixii ka soo bataana ay soo gaarsiiyaan dadkii ay mataleen ama ay ka yimaadeen ama Soomaaliya inteeda kaleba. Laakiin waxaan marnaba soo dhaweynaynin jaaliyad kastoo lagu dhiso si khilaaf ah, isqabqabsi ah, sadbursi ah, kala carar ah oo aan loo fiirinin dadka reer Koonfur Galbeed Soomaaliya ma u wada dhan yihiin. Dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya ma soo dhaweynayso. Jaaliyadda Soomaaliyeed ee reer Koonfur Galbeed ee North Americana, oo aan ognahay in khilaaf weyn uu ka dhexeeyana, inay midoobaan, khilaafkooda ay meel iska dhigaan, awooddooda ay isu geeyaan, waxay iyagu u wada dhan yihiin ay wada samaystaan bay dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya ay tala ku soo jeedinaysaa. Wax gooniya ama jaaliyad gooniya oo aan aqoonsannahay oo North America ah oo reer Koonfur Galbeed Soomaaliya dowlad ahaan aan aqoonsannahay marnaba ma jirto. Taladeennu waa inay isu tagaan, midoobaan, waxay wada leeyihiin oo ay u dhan yihiin dadka reer Koonfur Galbeed Soomaaliya, dadyowga dega dhammaantood mumataliin ay ku yeelan karaan inay yeeshaan, si aan isqabqabsi uusan meeshaas ooga dhacin haddii Ilaahay idmo. Laakiin waa bogaadinaynaa biidni Illaahi tacaala in wax la sameeyo. Dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ilaa hadda waxay wakiilo ku leedahay oo dowladda matala North America. Waxaana noo joogo wakiilkeenna Shariif Idris oo wakiil u ah dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya. Maaha inuu jaaliyad yahay, laakiin waa wakiil dowladeed oo fududaynaya waxyaabaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed Soomaaliya kaga xidhan North America. Sidoo kalena dalka Ingiriiska waxaa inoo jooga wakiil dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya ay aqoonsan tahay oo deegaankaas joogo, oo isna la yidhaahdo Abukar, oo inoo matalaya dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya waxyaabaha inooga xidhan hay-adaha iyo bulshada kala duwan ee reer Koonfur Galbeed Soomaaliya la rabo inay wax la qabtaan. Laakiin jaaliyad ahaan, jaaliyad aan aqoonsannahay oo rasmi ah oo maanta dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya ay aqoonsan tahay oo dibadaha ku yaalla intaba ma jiraan. Aadaad umahadsantiin.